Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan qaybtan ku eegaynaa. Saddex caqabad oo waaweyn ayaa soo wajahay barnaamijkii doorasho qof iyo coda ee madaxweynaha Soomaaliya ee goor walba iyo sidoo kale goob walba uu la taagnaa dalkan in laga qaban karo. Caqabadahaas oo jira, ma la qaban karaa doorasho qof iyo coda? Guddiga doorashada warka laga sugaya samaxooya ee ku saabsan arrimaha doorasho qof iyo coda waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kooxda UPD oo ku kala dhaqaaqay qorshahaas iyo Villa Soomaaliya oo la soo warinayo inay wax badan ka bedeli doonto ajandihii miiska saarnaa, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Shirarkii iyo siyaasiyiintii ay lahaayeen musharaxiinta Galmudug u taagan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo xoogeystay, iyo sidoo kale heshiisyo xooggan oo xilligan soconaya. Warar hoose waxay sheegayaan in xubno xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ay sida xoogganba barnaamijkan ay taageerayaan. Ma waxay ka soo quusteen dhinaca Villa Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaana bilaabay gurif lagu xoojinayo dagaalka nabadiidka. Dabcan bisha barakaysan bartamaheeda la jooga iminka, iyo sidoo kale kulamo xooggan oo ka soconaya xarunta madaxtooyada, xilli war ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka yidhi kulan xalay dhacay ee markaasi ee doodo xooggan ay dhaliyeen oo ku saabsan ma kala jecli guusha Xasan iyo guuldarrada Xasan ee waxaan rabnaa nidaamka doorasho qof iyo cod. Guud ahaan arrimahan ayaan ku falaqaynayaa, xogo cusubna waan kugula wadaagayaa barnaamijkeenna ee aan ku baahi doono bogga Suldaanka TV. Gaarsii dadka Soomaaliyeed. Soo dhowaada mar kale, habeen wanaagsan. Qodobka koowaad, saddex caqabad oo waaweyn ayaa soo wajahay qorshihii doorasho qof iyo coda ee Villa Soomaaliya ay doonaysay inay ka qabato Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku guuldareysteen barnaamijkii doorasho qof iyo coda in Soomaaliya ay adkaa doonto in laga qabto doorasho qof iyo coda. Dadka qaar waxaa arkaynay iyagoo u ololeynaya barnaamijkaas oo ku doodaya in qaab qabiil lagu taageero dowladda, qaab siyaasadeed lagu taageero, qorshahaasina uu noqdo qorshe yacni lagu midoobo, siday muujinayaan xogahaas soo baxay. Laakiin arrintaas waxay u muuqataa mid sii dhimanaysa marka la qiimay. Xogaha Suldaanka TV uu helayo waxay sheegayaan caqabadda koowaad ee soo wajahday ee fulinta heshiiskii doorashada iyo in muddaxileedka madaxweyne Xasan ee halka sano uu ka dhimay in lagu jaangooyo qorshahaas inay noqotay yacni mid dhaqaale ahaan u soco weysa. Waa sida xogtaan ku hayno. Dowladdu haddii ay dhaqaale hayso, waxaa la leeyahay wax kastoo ku kaca way fuli lahayd, qarash kastoo ku baxayana way fuli lahayd. Laakiin marka lees barbar dhigo kabka laga jaray dowladda, dhaqaalaha gacanta ugu jira wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya doorashada, marka lees barbar dhigo way adag tahay ayaa la leeyahay in dowladdu ay fuliso qorshihii doorasho qof iyo cod. Qodobkaas ayaana ah qodobka ugu muhiimsan marka la qiimeeyo, sababto ay tahay dhaqaalaha amniga lagu sugaa, doorashadaa lagu socodsiiyaa, iyadaa wax lagu kala furfuraa, waxna la isugu keena. Haddii marka nambarka koowaad uu yahay dhaqaale la'aan, way adag tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay fuliso qorshaha doorasho qof iyo cod. Qodobkaas ayaana ah qodobka ugu weyn oo wax badan ka bedeli doona hanaankii iyo haykalkii uu dejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waa arrimaha siyaasadda. Dad badan ayaa aaminsan oo weliba si dhaba u aaminsan haddii dhaqaalihii la helo, siyaasaddii see laga yeelaya? Ilaan waxaa la yidhi doorasho aan wadar ogol ahayn dalkan burbursan ee soo kabashada ku jira kama dhici kartee. Haddii ay ka dhacdana, ma dhowr madaxweyne oo isgarab socda ayaa la samaynaya? Waa su-aal kale. Sida marka warbixintu sheegayso, haddii dhaqaalihii la raadiyo oo lasoo helay, xitaa siyaasaddii ayaa loo caali waayey oo way adagta in yacni heshiis wadar ogolo laga keeno. Dad badan ayaana aaminsan aragtidaas inay tahay maangal marka dhinaca kale laga qiimeeyo, sababta ay tahay mucaaradkiiyo maamuladu way kala qaybsan yihiin. Kuwa hadda u dhow madaxweyne Xasan oo saddexda hogaamiye goboleeda ayaan rabin doorasho dadban, yani idhahdo ayaan rabin doorasho qof iyo cod, oo waxay ka shaqaynayaan doorasho dadban. Taasina waa qodobka isaguna maangalka ka dhigaya marka laga soo taga Xasan iyo Xamse iyo tiimka la jooga inaysan jirin cid kale oo maanta talada doorashada kaalin kule oo taageersan qorshaha dowladda. Sababtay tahay hogaamiyaasha gobolladu kaalin ay ku leeyihiin doorashada, mucaaradku kaalin ay ku leeyihiin.
Beesha caalamka waa laga yaabaa inay u huumbaaleeyaan dowladda oo ay u sheegaan in loo baahan yahay in dalkan la geliyo doorasho dadweyne, laakiin iyaga qudhooda waaqiciga dhabta way ogyihiin. Waa qodobka labaad. Marka waa qodobka siyaasadda oo culayskiisa leh. Qodobka saddexaad oo soo wajahay, caqabadda saddexaad ee soo wajahda doorashada, waa arrimaha amniga iyo sidoo kale soo rogaal celinta kooxaha nabadiidka. Falaqeeyaashu waxay qabaan arrimaha amniga ku takhasusay ee aaminsan in marka la qiimeeyo soo rogaal celinta nabadiidka iyo taargadgaraynta goobaha muhiimka iyo sidoo kale dhoolatuskay soo bandhigayaan, marka la qiimeeyo in ay adkaa doonto amni ahaan in la sugo dadweynaha doorashadaasi u dareeraya. Sababtoy tahay, waxaan ogeyn 101da ergo ee u codeeya xildhibaanka hadda 2022kii doorashadii ka dhacda Soomaaliya, halka xildhibaan waxaa u codeynaya 101 ergo ama 101 qof. 101daas qof ee u codeeyey, si inta aan ka ognaa hadda aba aan la socon aba aan markaasi aynu naqaanaba, saddex garab ayay u kala jabeen dhallinyaradii u codeeyey markaasi halka kursiga xildhibaan. Kow, kuwa dibadda u cararay oo tahriibay. Labo, kuwa ciidanka ku biiray oo askar noqday. Iyo saddex, kuwa shaqaalaha dowladda galay. Saddexdaas garab ayay noqdeen. Sababta ku kalaftay maxay tahay? Ma dhaqaale la'aan ayaa jirta? Jawaabtu waa may. Sababta ku kalaftay waa cabsi ay qabaan iyo tiim baraha ku dhacay iyo taargadgaraynta nabadiidka. Beri ka maalin marka haddii la yidhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed inta la diiwaan geliyo malaayiinta qof ayaa codaynaya, caqabad nooce ayaa soo wajahi karta? Waa sababaha maangalkee marka la qiimeeyo, yacni ee riskiga la gelinaya dhallinyarada Soomaaliyeed in laga hortagana ay muhiim tahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed way u hamuun qabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo shaqsi walba gacantiis iyo kaarkiis uu ku cilbaxo, laakiin nafta iyo maalka ayaa dunida ugu markaasi qaalisan. Qof aan waxba aysan la ahayn oo naftiisana goynaya, taadana goynaya, maalkaadana burburinaya ayaa Ilaahay ku salladay Soomaalidii. Waxaa marka muhiima in la qiimeeyo badbaadadu maxay ku jirtaa, heshiiska muxuu ku jiraa, maxaase lagu midoobi karaa. Sida igu maqala, xisbiga UPD dhowr kulan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu falaqiyo, lagu jaangooyey, yacni haddii aynu weyno doorasho qof iyo cod, plan B maxaa noqon kara? Tii dadbaneed teendhadii waa la burburiyey oo ma suuragelayse. Weli ma jiro go'aan dhaboo la qaatay. Guddiga doorashadu sidoo kale qorsho saddex nuuca ayay diyaariyeen lale: mid, in muddo kororsi la aado; midda labaad, in lagu laabto tii dadbanadii hore; iyo midda saddexaad oo ah doorasho cusub in la hindiso oo ka wanaagsan tii dadbaneed, aanan gaari karin mid qof iyo cod. Maxay noqon kartaa marka? Ma in ergada la kordhiyo? Ma in odayaashii dib loogu laabto oo laga guuro dowlad goboleedyada awoodda kula doorashooyinka? Yacni qodobo noocaasa ayaa jira. Madaxweyne Xasan mid ayuu ka cararayaa marka, in gacanta loo geliyo doorashada dowlad goboleedyada oo iyagu ay soo xulaan xildhibaano ay u arkaan in berri ka maalin kursiga ay ku difaaci karaan. Qodobkaas waa qodobka laga dhimanayo, leeskulana dhimanayo, oo ay ku kala tegi doonaan hogaamiyaasha iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Guddiga marka inkastoo hindise rasmiya hadda aysan qaadan, laakiin dhowr qodob oo isbarbar yaal ayaa suurtagala inay miiska soo saaraan. Dhowrkaas qodob ayaana lagu qiimey doonaa nooca doorashada. Haddii marka Madaxweyne Xasan uu garowsaday, yacni oo laga fujiyey geedkii uu ku dheganaa, way fududahay in la qaato nooc doorasho ayay qabaan dadka able ableeye arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa hadda bilowda oo dib u curtay diyaargarowga doorashada dowlad goboleedyada. Baydhabo waad ogeedeen shalay in guddoomiye baarlamaanka lagu doortay Lafta Gareen, inuu xildhibaanadii mucaaradka bedelay, inuu samaystay tiim isaga berri ka maalin uu aaminsan yahay inay suulka u saari karaan miiska doorashada. Inuu Lafta Gareen kursiga kusoo laabto, yacni ma in dagaal lala galo mase in heshiis siyaasadeed lala galo? Waa labada qodob oo midood uu ku bixi karo ayay leeyihiin. Wayse adag tahay labadaasi qodobba in lagu bixiyo Cabdicasiis, siday qabaan dadka falaqeeya. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa waxaa laga soo xigtay inuusan caqabad badan ku qabin joogitaanka Cabdicasiis, sababtay taa ballamihii la galay inta loo furiyey Lafta Garan ayaa aad u badan oo xooggan, weliba haddii ay tahay xilal dowladda laga siiyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu qayb ka yahay, ee mas-uuliyiin kaloo la magacaabay, mashaariic loo fuliyey, dhaqaalo loo fasaxay iyo qodobo kaloo waaweyn. Cabdicasiis marka qodobkaas, yacni isagoo intaasoo qodobee loo sameey og, dhabarka ma ka tooga doona Madaxweyne Xasan, mise sida loogu markaasi hiiliyey ayuu ugu hambay doona? Doodaasina waa mid kale. Dhinaca kale waxaa xoogeysay siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeda Ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan ognahay musharaxiinta u tartamaya Galmudug dhammaantood waa UPD. Inta bannaanka ka ah UPD na way kooban yihiin oo ma badna. Marka leesbarbar dhigo kala xulashada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee xubnahana way adagta. Sababtaan saas u lehay waxay tahay, ee maalmihii lasoo dhaafo waxaa bilowda kulamo xoogan, xitaa xubnihii xilalka ka aha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo lagu xamanayay inay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha ayaa ka soo dhaqaaqa garabkiisa leleh, sida Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culus. Waxaana la aaminsan yahay inay ogaadeen inay bacaad qoorsagaara ku hayaan, awoodna aysan ku dhex lahayn xisbiga, xukuumaddana aysan ku dhex lahayn, Galmudugna aysan ku dhex lahayn. Sidaa daraaddeed inay dadkooda ay la tashadaan ayay danta kusoo ururta. Hadda shirarka hadda dhacay, sidan wararkeennii hore aan ku sheegnay, waxaa ka qayb galay Axmed Macalin Fiqi, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Nuur Shuuriy, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culus ayaa ka qayb galay. In la ballaari doono ayaa igu maqaala oo yacni isku tanaasul u dhici doono, laakiin waa goormo? Waa marka laysku waafaqo ajendayaasha. Ajendayaashu maxay yihiin? Midda Galmudug, midda federaalka, xitaa rag hanka federaalka kale ayaa ku jira. Arrimahaasi marka waa kuwa ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Doorashada Hirshabeelle oo iyada la aaminsan yahay inay tahay midda ugu jilicsan marka la qiimeeyo Soomaaliya doorashooyinka la qabanayo, ayaa la leeyahay mucaaradka madaxweyne Shariif uu hogaaminayo meesha ay awooddooda ku bixi doonaan ayaa Hirshabeelle ah. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Shariif maalmihii lasoo dhaafo waxaad la socoteen in lagu xamanayay arrimaha dagaalka nabadiidka in uu daciifiyey isagu, laakiin waa xan, isagu waa beeniyey. Wuxuu ku sheegay barkumataal ama waxba kama jiraan inay tahay. Dhinaca kale markaan eegno Cali Guudlaawe, hogaamiyaha hadda kursiga ku fadhiya oo la aaminsan yahay in haddii Muqdisho laga soo maago uusan kusii fadhi karin kursigan, inuu isaguna dhinaca Shariifka jiro beel ahaan iyo siyaasad ahaanba, taasina waa qodob kale. Laakiin labada gobol ee Hirshabelle laysku yidhaahdo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la aaminsan yahay inay iyagu jaangoy doonaan, yacni cidda noqonaysa hogaamiyaha. Ninka labadaasi gobol 70% hanta ayaana hogaamiye noqon doona. Ragga hadda la og yahay ee kursigaasi doonaya Hirshabeelle waxaa ku jira taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo rag kale oo hadda la og yahay iyagana, iyo kuwo berri ka maalin markay doorashadu dhinac u dhacdo go'aankooda cadday doono. Dhammaantood waa rag u dhow madaxweyne Xasan. Iyaguna way jiraan rag mucaaradka la jira oo doorashadaasi doonaya. Dadka marka la aaminsan yahay inay kursiga kusii fadhi karin waxaa ka mid a Cali Guudlaawe haddii loo heshiiyo, Qoorqoor haddii loo heshiiyo, wallow Qoorqoor uu ka mid yahay tiimka UPD oo adkaa doonto in halkaasi lagu wajaho. Intaas waa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashada. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa qodobkeena ugu dambe ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadaas waa kuwo ku saabsan dagaalka nabadiidka. Taliyaasha ciidamada ayaa ku sugan furmaha dagaalka, sida Generaal Odowaa, Generaal Shuute, Generaal Sahal iyo saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano uu ku jiro xildhibaan Cabdimaalik Ibraahim Cabdalla iyo sidoo kale xubno kale ayaa jooga furmaha dagaalka, waxaana ay sheegeen inay duurka ku jiri doonaan inta nabadiidka laga xaalufinayo. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo la jaanqaadka warbaahinta Suldaanka TV. Soo dhawaad.